Wuxuu ka laalaaday biriijkan isagoo ka baqanaya halista dhimashada wax ka badan 24 saacadood. Dadku kama sinna naxariista iyo damqashada. Sidaa darteed waxaad arkaysaa qof ka damqanaya waxyaalo yaryar iyo sidoo kale qaar aan xataa wax waaweyn attention siinaynin. Maanta waxaan isla eegi doonaa qisada dhex martay xawayaanka loo yaqaano orsada oo kasoo laalaaday bridge wax ka badan 24 saacadood oo isku bixisa iyo dhammaadka qisada oo gilgishay dhammaanba adduunka. Waxay ahayd arrin lala yaaba in xawayaanka horsada uu soo galo magaalka, maadaama uu yahay xawayaan si weyn looga boqo oo dilaa ah, khaasatan waddamada qaaradda Ameerika sida Kanada uu aada ugu badan yahay. Waxaynu odhan karnaa sida uu Australia ugu badan yahay xawayaanka loo yaqaano kangaroo ayuu ugu badan yahay Kanadana waxa loo yaqaano orsadu. Haddaba orsadu waxay soo gashay xilli habeen mid ka mid a degmooyinka hoos yimaada British Columbia oo la yidhaahdo Golden BC. Waxay ahayd xilli habeennimo oo laga wada hurday magaalka. Waxay rabtay inay soo quraabato ay magaalada gasho si ay uga hesho waxay quudato, balse nasiib xumo waxay ka siibatay mid ka mid a biriijyadii ku yaallay gobolkaas. Nasiib wanaagse waxay qabsatay oo ku qabsatay labada lugood ee hore. Habeenkii oo dhanna waxay ahayd mid ku callaqan oo kasoo laalaada biriijka. Si ay u badbaadiso nafteedu ay usii noolaatana, waxay isku dayeysay inay adkaysato ay kasoo laalaada biriijka ilmaha iyo xaaladdu ay iska beddelayso, ay mar uun isu beddelayso jawi kale iyo si kale oo dhaanta sidan. Markii waagu baryey ayaa waxaa indhaha ku dhuftay dadkii laamiga marayay iyo gaadiidkii taraafalka ahaa ee marayay laamiga, balse waxay ahayn keliya qaar sawirro iyo fiidiyoyo ka duubta, iyagoo ku jeesjeesaya oo la yaaban xawayaankan meesha ka dhacay oo ay aaminsan yihiin keliya inuu yahay bahal oo aanay u eegeen wax naxariisa. Waxay gaadhay inay daasho, taasoo ay u dhowaatay inay aqbasho ay sii dayso birta ay addimada hore ku haysato. Haddii ay addimada ka qaadana waxay la macno tahay inay aqbashay dhimashada, waxayna sidaa halis ku gelinaysaa nafteeda. Sidaa darteed waxay ku qasbaneed inay kasii laalaado ay haysato ilmaha iyo mar kale ay xaalad isbedelayso, jawigu si kale uu noqonayo. Sidaan hore kuugu sheegayba, waxa la isku dhaafay ama lagu kala duwan yahay waa damiirka iyo qalbiga. Ee guudka waa la isaga egyahay oo qolofka dadku bini'aadan unbay ka yihiin. Waxyaalaha lagu kala duwan yahayna waa qalbiga ee dadka kala soocaya. Haddaba dadku waxay ahaayeen qaar ka maadsanaya xawayaankan oo aad moodaysa inay u sugayaan xawayaankan oo keliya inuu meesha ka dhaco, dhimashadiisana inay ku raaxaystaan oo ay daawadaan. Keliya ujeedkooda aad moodaysa dadkan dul tuban ee ku xoonsan inuu ujeedkooda intaa yahay. Nasiib wanaagse waxaa isbedelay wax kasta kadib markii lamaano u dhashay Hindiya oo la kala yidhaahda Rakesh iyo Sona oo dalxiis u yimi gobolkan la yidhaahda BC oo ah mid ka mid a gobollada ugu dalxiiska fiican dalka Canada, ay arkeen goobtan lagu shirsan yahay. Waxaanay arkeen xaaladda meeshan ka taagan iyo sida ay dadku ugu soo goobteen biriijka. Markii ay kasoo degeen ay si degdeg uga soo degeen gaadhigiina, waxay la kulmeen xaaladda callaqan iyo bahalkan ka soo laalaada meesha. Waxaanay weydiiyeen dadkii meesha tubnaa waxay ka damceen xawayaankan, waxaana loogu jawaabay dadka ayuu cunaa, sidaa darteedna looma baahna in wax caawimaa la siiyo, maadaama uu yahay bahal aaduna oo dadka cunana, keliya waxaan ku raaxaysanaynaa dhimashadiisa oo waynu sugaynaa. Balse Rakesh iyo Sona waxay aaminsanaayeen wax kasta inay ka weyn tahay caawimadu, wixii garab u baahana in la caawiyo ay muhiim tahay. Sidaa darteed waxay dareemayeen naxariista inay mar uun ka badbaadiyaan bahalkan meesha. Dadkuse way la yaabanayeen fikirka ay wataan labadan qof, waxaanay u arkeen ajaanib waalan oo ka yimid dal kale, sidaa darteedna aan waxba ka aqoonin bahalkan iyo waxa uu guday iyo waxa uu qabto midnaba. Rakesh iyo Sona waxay ka duwanaayeen gebi ahaanba dadkii kusoo xumay bahalka ee fiidiyoyada ka duubanayey, waxayna lahaayeen damiir ka gaara oo ka duwan. Waxayna la yaabeen waxay aaminsan yihiin waxaan waddada, halka iyaguna la yaabanaayeen waxay labadan qof ay aaminsan yihiin. Waxayna noqdeen dad ismaandhaafay. Balse waxay weydiiyeen qolyaha samata bixinta iyo booliiska degmada intaba inay helaan nambarkooda. Ugu dambayna waa ay heleen samata bixiyayaasha nambarkoodii iyo sidoo kale booliiskii degmada, iyagoo u sheegay inay si degdega ugu baahan yihiin oo ay u baahan yihiin inay sameeyaan xaalad badbaado ah oo degdega oo loo baahan yahay imika inay qabtaan. Orsadii waxay ahayd mid sii daciifaysa, taasay ku adag tahay inay sii haysato biriijka. Bal qiyaas adiga oo ka laalaada biriij wax ka badan 24 saacadood, sidee ayaa dareemi lahayd? Gacmuhu sidee ayay ku noqon lahaayeen? Maxayna ku sugnaan lahayd xaaladaadu? Nasiib wanaagse waxaa soo gaadhay qoladii badbaadada iyo samata bixinta, kuwaasoo qorsheeyey in ay ku soo qabtaan bahalka shabag, maadaama uu ahaa bahal dadcuna oo dadka cuni jiray. Waxayna ku soo qabteen bahalkii shabaggii ay ugu talagaleen inay ku soo dabaan, waxaana u suurto gashay soo badbaadintiisa. Ma waxaad moodaysaa inay intaasoo keliya ay kaga hadheen garabsiinta xawayaankii? Kadib haddana waxay amreen in ay ka bixiyaan dhammaan waxa ku baxaya dhaawaca ka soo gaadhay gamcaha, oo sidoo kale ay geeyaan dhakhtarka si loo daaweeyo. Waxaa mar kale la yaabay dadkii goobta ku sugnaa, iyagoo yidhi: ma waxaad tihiin dad bilaa camala?
Ma waxaad daaweynaysaan xawayaan? Maxaa idinku dhex jira? Maxaanay tahay faa'iidada aad ka faa'iidaysaan inaad bahal cadimadiisa dhaawac gaadhay aad daaweysaan oo aad lacag ka bixisaan? Balse ma ay ahayn qaar dhegaysanaya, waxayna bixiyeen kharashkii dhammaan ku baxayey. Dhakhaatiirtuna waxay bilaabeen inay daaweeyaan, iyagoo la dhacay irbadihii badbaadada iyo daawada sidoo kale. Intaa kagama ay hadhin, markii daawadii iyo wixii lagu mudiyey loo dhammeeyey bahalkii, waxay sameeyeen inay ku qaadaan gaadhigooda iyagoo la kaashanaya qolihii samata bixinta iyo badbaadada, waxayna geeyeen meel ka durugsan magaalada oo kayn ah si uu halkaa noloshiisa uga sii wato oo uga baxa magaalada. Markii ay u soo dhammaatay operation-kii iyo shaqadii ay ku guda jireenna, waxay ku soo noqdeen magaaladii Rakesh iyo Sona. Maalintaa kadib wixii ka dambeeyey, Rakesh iyo Sona waxay ahaayeen qaar dalxiisaya oo ku dalxiisaya gobolka hadba meesha ugu quruxda badan. Sidoo kalena waxay caan ka noqdeen magaaladii ay joogeen ee la odhan jiray Golden Beach, maadaama ay sameeyeen wax qariib oon cidina filaynin. Waxay ku yeesheen halka asxaab fara badan, waxaanay ahaayeen asxaabtaasoo qaar marba meel ula dalxiis tegaya, hadbana tusaya meesha ugu qurux badan gobolkaas ee lagu raaxaysan kara ee lagu qaadan kara jawiyada ugu quruxda badan. Nasiib xumase, maalin ayay waxay soo aadeen forestiga iyo kaynta magaalada ka durugsanayd ee ay u soo qaadeen bahalka ee ay dhigeen maalintii hore. Waxaanay ahaayeen group lix qofa. Markii ay soo gaadheen kaymihii ayaa sida caadigaadi waxay bilaabeen inay kala beydhbeydhaan oo laba qofba ay gaar isu raacaan si ay u wada qaataan jawiyada quruxda badan leh ee cidlada ah ee kaymaha. Maadaama ay ahayeen dad lamaanaana, keli keli ayay u kala baydheen. Sidaas waxay ku qaadanayeen jawiyadooda quruxda badan ee iyaga u khaaska ah. Markay in cabaara kala maqnaayeen ay jawiyadooda kala qaadanayeen, dadkii groupka ahaa ee ka midna ahaayeen Rakesh iyo Sona ayaa waxay arkeen labadoodii bahalo soo weeraraya oo ku soo maqaabila, doonayana inay cunaan. Qoryo xera waaba bahalkii Arizona oo wata gurubo kale. Iyagu ma garanayaan inuu yahay bahalkii, waxaanay filayaan bahalladan kusoo ordayay inuu yahay xataa isagii oo doonaya inuu cuno. Waxay dareemeen nasiib xumo, waxayna yidhaahdeen, maadaama aynu bahalkaa badbaadinay, waxaynu ka shaqaynay dhimashadeenna, maantana waxa uu doonayaa inuuna cuno. Iyagu waxay ahaayeen qaar ku dheegeegsan oo indhaha ku haya bahalaha soo ordaya. Sona waxay dareemaysay baqdintii ugu weyneyd iyo maanta inay tahay maalintii ugu dambaysay noloshooda. Farxadda iyo jawiga ay qaadanayeenna waxay moodayeen inuu halkaa kusoo gabagaboobay oo ay dhammaanba soo dabargo'day noloshii ay ku jireen. Balse nasiib wanaag, waxay arkeen bahalihii oo istaagay oo hakiyey socodkoodii iyo orodkoodii saayidka ah ay kusoo ordayeen. Waa ay yaabeen. Intaa kadibna waxay arkeen bahalka dhinaca taagan ee ah Arizona iyo isla kii ay badbaadiyeen oo iyaga garabkooda taagan. Bahalihii markay arkeen bahalka dhinaca taagan ee qaarkooda dambe ama dhabarkooda dambe ka soo baxayana, dib ayay isaga noqdeen oo mid walba kaynta ayuu dib ugu laabtay. Markaa kadib waxay dareemeen taageeradii, waxbixintii iyo sidoo kale naxariistii ay u quudheen bahalkan ee ay ku badbaadiyeen hadda ka hor inay u noqotay nasiib iyo mid ay ku badbaadaan maanta. Waana wax iska caadiya mar kastoo aad si daacada u bixiso naxariis iyo dareen kalgacal, mar kastoo aad caawimo wanaagsan samayso, waxaad helaysaa wax kuu beddela, waxaadna helaysaa waxa abaalkiisii iyo qiimihii uu lahaa intaba. Haddaba daawade, maxaad ku qiyaasi lahayd qisada lamaanahan? Mase badbaadin lahayd xawayaan aad ogeyd hadda ka hor inuu dadka cuni jiray oo uu ahaa dad cun? Sideese ayaad u aragtaa dadka aaminsan fikirka ah shaygaasu haddii uu hore u xumaan jiray ama qofkaasu haddii wax qaldan oo hore sameeyey, wax garaba ma siinayno maadaama uu ahaa qof xun, ama bahalkaasi haddii uu ahaa bahal xun oo dadka cunaa, maanta haddii uu halis ku jiro oo meel xun ku jiro, wax caawimo ama garaba ma siinayno maadaama uu isla kii yahay? Sidee ayaad u aragtaa fikirka? Fadlan haddii aad weli like garanin muuqaalka, taabo buttonka like, kuna soo biir saaxiibadeenna quruxda badan ee Baaldahab TV, oon huba inaan idiin soo gelin doono qisooyin iyo dhacdooyin cajiib ah hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala.